Maanta waa maalinta kama dambaysta ah ee finalka ciyaaraha degmooyinka oo ay wada ciyaari doonaan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Dabcan waa Howlwadaag iyo Warsheekh marka laga hadlayo, bal ka waran kama dambaysta maanta sanadkan, gudoomiye?
Waa mahadsan tahay, waa salaamaya TV-ga qaranka. Runtii maanta sidaa sheegtay waa maalintii ugu dambeysay oo ciyaarihii lasoo waday 40 cisho ugu dambeysay oo tartanka degmooyinka ee kubadda cagta finalkiisa ayaa maanta la joogaa. Waxaana isugu soo baxay, saa hore u sheegtay, degmada Howlwadaag iyo degmada Warshiikh oo marti ku ahayd tartanka. Runtii dadweynaha oo dhan aa sugaya ciyaartan. Waa ciyaar aad iyo aad la wada sugaya. Labada koox waxay soo mareen challenges badan iyo hardan badan ayay soo mareen. Runtii waana ugu hambalyanaya runtii inay final joogaan. Waxaan u mahad celinaya dhammaan guud ahaan saxaafadda iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen ciyaarahan maalmihii ay socdeen. Wixii kasoo baxay feedbackna bulshada oo dhan way aragtay, caalamka oo dhan way aragtay. Waana u mahad celinaya guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Axmed Duqa magaalada Muqdisho oo runtii dhiirigelinteeda iyo taabagelinteeda iyo lahaa. Marka waan rajeynayna galabta inay ciyaar aad iyo aad u qurux badan dhacdo oo halkan bulsho fara badan ay soo buux dhaafto. Hadda ogtahay banaanka saacadan oo 5 saac ay tahay amba 11-ka duhurnimo ay tahay, banaanka sida loo dhooban yahay, hadda soo gelitaanka bilowday. Marka waan rajeynaya insha Allah ciyaar qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir halkan isugu imaan doonaan.
Waayahay, dabcan mudan gudoomiye, kama dambaystan ee finalka degmooyinka Howlwadaag iyo Warsheekh, 10-kii sano ugu dambeeyay finalka la ciyaarayay, sanadka 2020-ka muxuu kaga duwan yahay, gudoomiye?
Runtii wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan. Waxaa ugu horeysa, kow, wuu ka kooxa badan yahay. Waxaa ku jirta laba koox oo marti ah. 20-ka degmood sidooda ayay u diyaar garoobeen amba u ciyaarayaan, laakiin labadaas koox ayaa marti ku ah, Balcad iyo Warshiikh. Wuxuu kaga duwan yahay gruubyada qaabka loo ciyaari jiray waxbaa laga bedelay. Waxaa laga dhigay lix gruub. Waxaa loo soo gudbi jiray quarter finals marka gruubyada laga soo baxo, laakiin hadda waxaa loo soo baxaa wareeg 16-ka, kadibna markaas quarter final la aadaa. Kooxihii soo bixi jiray gruubyada soo bixi jiray way ka badan yihiin kooxihii hore u soo bixi jiray. Waxay kaga duwan tahay in garoonkan Istaadiyo Muqdisho tartankii oo dhan lagu wada qabtay, aysan dhicin in tartan degmooyin lagu qabto muddo dheer sanado fara badan ka hor. In waxay kaloo kaga duwan tahay in ciyaartoy fara badan oo ka imaatay gobolada dalka ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo rabaa in halkan ka sheego amba bulshada Soomaaliyeed, qaar ahaan gobolka Banaadir, farxad u ah in qaranka under 17 ka bixi rabo hadda dhowaan oo ka qayb gali rabo ciyaaraha AFCON-ka ee under 17 ee lagu qaban doono Ethiopia, ciyaartoyda baxayso oo gaaraya 30-ka, 22 ciyaartoy ka mid ah in laga xulay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Sanadkan.
Sanadkan laga xulay 22 ciyaartoy ayaa laga xulay oo runtii ay ka qayb qaatay tartankan degmooyinka ayaa matala doona hadduu Ilaah yidhaahdo qaranka Soomaaliya. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan ayay leeyihiin iyo waxyaabahaas ay kaga duwan yihiin runtii.
Waayahay, dabcan mudan gudoomiye, garoonka waxaa ka jiray culays xagga taageerayaasha. Sala soconno, maanta waxaa la filayaa dadkii imaan jiray number ka badan inuu yimaado maadaama kama dambays ay tahay. Istaadiyo Muqdisho wuxuu leeyahay dhowr irid oo degmooyinka loo qaybiyo. Maxaa laga bedelay oo ku cusub xagga ilbaabada taageerayaasha u fududeyn kara maanta? Maxaa garoonka cusub?
Runtii waxaa hore looga soo geli jiray inta tartanka socday albaabkan hore ee VIP da irtiisa ah, laakiin hadda waxaa la furay albaabaha dambe oo dhinacan iyo degmada Yaaqshiid ah. Waxaa la furi doonaa insha Allah albaabahoo dhan oo garoonka inta badan way furnaan doonaan hadduu la yiraahdo, si ay dadka u kala fududaadaan ee waqti fiican usoo galaan, garoonkana si fudud loo soo galo insha Allah hadduu la yiraahdo.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaada maamulka gobolka Banaadir, maamulka isboortiga dowladda hoose, dadaal badan bixinayaan, ciyaarahan waa isdhexgal iyo nabad. Waxaa la filayaa in madaxda qaranka xiritaanka maanta ay yimaadaan. Fariintaada bulshada garoonka imaanaysa, ciyaartoyda, fariintaada?
Fariinteeda waa garoonka imaada ee nala qaybsada quruxda ciyaaraha iyo nabadda iyo isdhexgalka ee gobolka Banaadir wadaan, ugu horeeya maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Ciyaartan maanta waxay noqon doontaa ciyaar taariikhi ah. Waa ciyaar ciyaartooyda dheelaysa xataa xirfadooda aad sanadihii hore ugu sareyso runtii, ay ka buuxaan ciyaaryahano qaranka matalaya oo under 17-ka. Degmada Howlwadaaga og tahay inay iyadana sanadkan isoo adkeysay. Degmada Warshiikh oo iyadana adag oo meel badan wax ka soo baxday, maxaa la sheegay, gruubyo adag ka soo baxday. Labadaba waxaa u malaynaya inay ciyaar aad xifaaltankeeda u culus yahay ee galabta halkan ka dhici doonto. Marka bulshada fariinta u faraya horta marka hore u mahad celinaya dhammaantood. Waxaa leeyahay soo dhawaada, nagala qayb qaata ciyaarta insha Allah haduu la yiraahdo.